بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa xalaqo kale aan kusoo qaadan doono duco ducooyinkii nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam laga wariyey ah, oo ay muhiim ay tahay qofka muslimka inuu ku ducaysto. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: "Rabbi acinnii walaa tucin calay, wansurnii walaa tansur calay, wamkur lii walaa tamkur calay, wahdinii wayasir ilhudaa ilay, wansurnii calaa man baqa calay, rabbi ijcalnii laka shakaara, laka dakaara, laka rahaaba, laka mitwaaca, ilayka mukhbitan awaahan muniiba, rabbi taqabal towbatii, waqsil xawbatii, waajib dacwatii, wathabbit xujatii, wahdi qalbii, wahdi qalbii, wasadid lisaanii, wasadid lisaanii, waslul sakhiimata sadrii." Waa xadiid dheer runtii, Abu Daa'uud iyo Termidi iyo keyrkiis baa wariyey. Nebigana sal alla alay slam waxaa kasoo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: "Kaana anabiyu sala Allahu alay slam yadcuu, kaana yadcuu, yaquulu," wuxuu oran jiray ducadan. Yadcuu macnaheed waxa uu ku ducaysan jiray, in badan buu ku ducaysan jiray ducadan. Marka runtii waa duco dheer oo macaani badan xambaarsan, waa duco jaamic ah oo runtii aad iyo aad. Xadiidkun waa xadiis saxiix, xataa Sheekh Albani waa saxiix buu yidhi. Salaadaha goormaa la dhahaa ducadan? Salaadaha kadib in la dhaho, qabla tasliim, inta uusan qofku salaamu calaykum uusan dhihin ayaa maaragtay ayaa fiican. Sidaas ayay shuraaxda xadiidku ay dhaheen. Ducadan marka maxaa ku jira? Waxaa ku jira waxyaalo badan buu Ilaahay nebiga weydiisanayo, ay ka mid tahay Ilaahay inuu u gargaaro, Ilaahay inuu u kaalmeeyo, Ilaahay inuu guul siiyo, nasri uu siiyo, Ilaahay inuu tawfiiqda uu siiyo, Ilaahay inuu towbadda ka aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacala naftiisa inuu taskiyeeyo oo uu tahiro Ilaahay subxaana wa tacala. Marka waa duca runtii khayr addunya waalaakhira uu ku dhan yahay. Haddii aan marka kelmadaha isku dayno si dhaqsaa inaan u sharaxno: "Rabbi acinnii," Ilaah waxaan kaa dalbayaa kaalmo, Ilaahu ii kaalmee weye, oo tawfiiqda i waafaji weye, maaragt sida ugu wanaagsan Ilaahu ii waafaji. "Walaa tucin calaya," Ilaahu maaragtay ha iga dhigin maaragtay mid maaragtay ha igu kaalmayn nafta iyo shaydaanka iyo cadowgayga, cadowgayga o dhan Ilahu ha igu kaalmayn weye, ama cadow bini aadam ha ahaado, ama cadow shaytaan ha ahaado, ama nafsul amaara bisuu ahaato, Ilaahu ha igu kaalmayn. "Wansurnii," Ilaahu ii gargaar. "Walaa tansur calaya," Ilaahu cadowgayga ha igu gargaarin oo maaragtay. "Wamkur lii," Ilaahu maaragtay igu arsaaq xeelad iyo maaragtay makriga sidiisa waxaa la yihahdaa waxa weeye Ilaahu cadowgayga iiga gargaar weye macnaheedu, oo maaragtay hanuuni oo maaragtay igu. "Walaa tamkur calaya," Ilaahu maaragtay cadowgayga xeelad ha siin uu iiga qaalib noqdo maaragtay. "Wahdinii," Ilaahu i hanuuni, Ilaahu i hanuuni oo hidaayada i waafaji oo xaqa i waafaji oo zayqa iyo dalaalkii iga foge. "Wayasir ilhudaa lii," Ilaahu hanuunka ii fududee, hanuunka oo hanuunka Ilahu ii fududee, inaan noqdo mid raaca sunnada nebiga oo xaqa raaca oo awaamirtaada raaca, Ilaahu iga dhig. "Wansur calaa man baqaa calaya," Ilaahu ciddii igu gardaroota, Ilaahayow, oo i dulmisa, Ilaahu iga gargaar weye, Ilaahu iga gargaar. Nebigu wuxuu dhihi jiray markaas kadib: "Rabbi jacalnii laka shakaara," Ilaahu waxaa iga dhigtaa mid kugu shukriya in badan. Waa siiqat lmubaalaqa, ay kathiira shukri fi saraa'i waadaraa, yacni marka aan dhibaataysnahay iyo markaan barwaaqaysnahay mid daa'iman kugu shukriya Ilaahu iga dhig. Marka culimadu waxay dhaheen caamilka waxaa loo soo hormariyey maaragtay laka, yacni si loogu khaas yeelo, dalaala calaa ikhtisaas, ay akhusuka bishukri, adiga ayaan Ilaahu maaragtay baan kugu khaas yeelayaa. "Laka dakaara," mid in badan ku xusa Ilaahay iga dhig. "Laka rahaaba," mid kaa cabsadaan cid kale ka cabsan Ilaahu iga dhig. "Laka mutiican," midwacanna waa soo aroortay labadaba riwaayadda, mid maaragtay ku ateeca daa'iman, ku ateeca oo kathiiru tawca ku hogaansama oo awaamirtaada raaca, Ilaahu iga dhig. "Laka mukhbitan," Ilaah waxaa iga dhigtaa mid adiga maaragtay kuu khushuucsan, mid adiga kuu khushuucsan, Mukhbitku waa khaashica mutawaadica, qofka Ilaahay u tawaaducsan oo u khushuucsan oo Ilaahay dartiis u ooya ayaa mukhbit la dhahaa. Rabbi taqabal towbatii, Ilaahu towbadayda iga aqbal. Towbadda iga aqbal macnaheed waxa Ilaahu shuruuddii towbadda i waafaji wey. Ilan towbaddu shuruud bay leedahay. Waqsil xawbatii, waqsil waxa weeye imsax dembii wa ithmi, Ilaahu dunuubtayga tirtir, Ilaahu dunuubtayga iga tirtir. Wa ajib dacwatii, Ilaahu ducadeydana ajiib, Ilaahu ducadeyda ajiib. Wathabbit xujatii, Ilaahu xujadayda fi dunya wa fi laakhira mid sugan ka dhig. Markaan cadowgeyga la doodayo iyo markii Munkar iyo Nakiir ay qabriga waxay weydiin, Ilaahu maaragtay wahdi qalbii. Qalbigu waxa weeye waa cudwiga ama xubinta ugu muhiimsan qofka, oo nebigu wixii hadday hagaagto qofku waa hagaagaya, intiisa kaloo dhan way hagaagayaan. Ilaahu wahdi qalbigayga hanuuni. Wasadid lisaanii, carabka iyo qalbigu waa labada xubnood ugu khatarsan, hadday hagaagaanna qofku uu hagaagayo, hadday leexdaanna qofku uu khatar gelayo. Ilaahu sawib, sadid waxa weye Ilaahu toosi waay, Ilaahu toosi carabkayga, Ilaahu toosiyo xaq mid ku hadla ka dhigo, shar iyo xan iyo been iyo aan ku hadlino, runta iyo sidqiga kii ku hadla. Uslul sakhiimata qalbii, Ilaahu qalbigayga waxaad ka sakhiimatu qalbi waxa weye xiqdiga iyo xasadka iyo waxyaalaha xun oo dhan Ilaahu qalbigayga ka saar, iyo qishka iyo Ilaahu waxaas oo dhan qalbigayga ka saar. Marka runtii waa duco cajiib leh weeye oo runtii maaragtay aad iyo aad muhiim u ah, oo inaan badino oo qofka muslimka oo mar walba Ilaahay uu ku ducaysto, qofka uu ku ducaysto loo baahan yahay weeye. Marka ducadaasna in sha Allahu tacaala aynu ku ducaysano, aana badino. Hada wallahu subxana wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.